Waa abwaanbood cadde. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. 40 habar yoonisa iyo 40 habar jeclaa baa lagu aasay Oog, cagaf baa lagu rogay. Inan baa ka dhintay Sacad Muuse, weli waa sidaan, shalay buu dhintay, weli waa sidaan. Aas qaran baa loo samaynaya, saasaa loo rogrogaya. Ba askari baa askari ka qaalisan, ciiddii ha lagu rogo Og, haddii kale ka soo baxa faranta.
Markaad leedihiin shaqaaqada Laascaanood, war shaqaaqa ma jirtee, xasuuq baa jira. Marka anigu waxaad odhan lahaa culimo Hargeysa ee marba intay soo fadhiistaan odhanaya dad walaalahayoo Somaliland, war annagu Somaliland ma nihin, war annagu ciilqabayaal ma nihin, war annaga waxa weeyaan dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo waxa weeyaan dhaqankoodaba ka tashanaya oo iyagu masiibadii haysatay 15-ka sano arkay maanta oo meel uga soo wada jeestay baanu nahay. Adduunweynaha waxaan u sheegaynaa
Dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Al-Shabaab iyo dhallinyaro caadifadaysan oo u dhalatay gobolka Sool. Waxaa intaa dheer Puntland.
Dadka meelaha ka hadlaya ee le Daarood baa iskuukaaya tegey, Harti baa iskuukaaya tegey, wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantu xag idiin daayey baa waxa weeyaan sagaalka cisho idinla dagaalamaya. Muusena ciilqabkii uu odhan jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa iyo Daarood baa Hargeysa rusheeyey. 14-kii bishii labaad 2023, Ilaahay mahaddii waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa muddo 9 cishaa duqayn ku waday korneylada kale ah Muuse Biixi, Muuse Juudaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani. Waxaan leeyahay beesha dhexe, culimmadiinna, salaadiintiinna, cuqaashiinna, aqoon-yahankiinnu, afkiinnu wuxuu kari waayey. War dadka reer Laascaanood xasuuqaad u geysanayso waa wax ganacsigayaga iyo deegaankayaga hadhow ka go'ane, ciidamadaada ka soo saar oo ookeen baad kari weydeen. Laakiin annaga intaa idin odhanaynee meeshaad waxa weeyaan hadhow geli lahaydeen baa loo baahan yahay. Muusena ciilqabkii uu odhan jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa iyo Daarood baa Hargeysa rusheeyey. Waxaan u sheegayaa dadka meelaha ka hadlaya ee le Daarood baa iskuukaaya tegey, Harti baa iskuukaaya tegey, wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantu xag idiin daayey baa waxa weeyaan sagaalka cisho idinla dagaalamaya. Weliba xag baannu idiin daynaa, hadda ogaada. Xaggaannu idiin daynana waxa weeye inaad oog iyo guumaysiyo iyo goori iyo dhaawiciin iyo meydkiinna aad sii marisaan oo aannu idiin geli weyno. Waxay idin tusinaysaa inaannu xag idiin daynay oo weliba xaggii islaamnimada aannu eegnay. Laakiin idinku xag caddaaladeed iyo xag islaamnimo iyo xag bini'aadanimo midna miidan eegin. Markaad leedihiin shaqaaqada Laascaanood, war shaqaaqa ma jirtee, xasuuq baa jira. Marka anigu waxaad odhan lahaa culimo Hargeysa ee marba intay soo fadhiistaan odhanaya dad walaalahayoo Somaliland, war annagu Somaliland ma nihin, war annagu ciilqabayaal ma nihin, war annaga waxa weeyaan dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo waxa weeyaan dhaqankoodaba ka tashanaya oo iyagu masiibadii haysatay 15-ka sano arkay maanta oo meel uga soo wada jeestay baanu nahay. Adduunweynaha waxaan u sheegaynaa sagaalkii habeennimo xalay magaalada BM baa lala dhacayay iyo 105. Waxaana la dhacayey amarka Kornayl Muuse Juudaan iyo Maxamed Kaahin. Labadaa ninba beesha dhexay kol haddaa cid noo soo diraysaan, raggii canjeelada iyo kimista dubi jiray inaad noo soo dirtaan ma ahayn, ee waxay ahayd kuwii ragga yaqaanay inaad noo soo dirtaan. Marka waxaan idiin sheegayaa Laascaanood umay dhaxal umay helin xasuuqa, laakiin Laascaanood waxbay iska celisay. Daarood iyo Harti noo yimi oo dagaalkaa noogu yimina wallaahi ma jiro. Annagoo Dhulbahantaayoo xag idiin deynay baa sakiin celinay, iminkana diyaaru ah xaqa iyo baadilkana xaqaa guulaysta. Deegaan idinkama hayno oo dhul idinkama hayno. Garaad Jaamac Garaad Caliya ismada Dhulbahanti aad maalin walba tiifiga u soo fadhiisanaysaanna dee Burciya Hargeysa Berbere idinkumay iman. Idinkaa deegaankoodii iyo guryahoodii iyo magaaladoodii iyo shacabkoodii intaad u timaadeen meeshaad marti edaable noqon lahaydeen ayaad waxaad u dhaqanteen sidii idinku inaad deegaankan leedihiin. Deegaankan dadkii lahaabaa u kacay. Annagaa diyaaru ah inaannu difaacanno, annagaa diyaaru inaannu ku dhimanno. Dhammaan intii ku dhimatay ee Laascaanood ku dhimatay ee dadka reer Laascaanood difaacooda ku dhimatay, Ilaahay waa shahiidiina, Ilaahay horta wuu naxariisanaya, Janatulfardowsuuna geynaya. Beesha dhexena waxaan leeyahay meesha aad idinku ka gashaan hadhow ayaa rag badani ka geli doonaaye. Kornaylka Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin iyo Nuux Baasto haddiidan qaban maanta waxaad ogaataan inaydan meel dheer ka dooni doontaan. Waxba marba tiifiga ha soo fadhiisanina, afkiinnuna wuxuu ka xishoonayaa ka xishoon maayo, waa laydin khasbayaayo, waan ogahayo. Mid walba reer Sheekh Isxaaq wuxuu isleeyahay haddaad tidhaahdo Muusow ciidamada oogee.
Xogaaga yare waxa weeyaan macaan jeceshaabaa kaa go'aya, laakiin Ilaahay agtii waxaa dhigatay wax walba ka wanaagsan. Reer Laascaanoodna wax uunbaa noolaan doono, idinla xisaabtami doona. Daarood iyo Hartina waxaan leeyahay, haddaad wixii aynu isu ahayn aad horey u iman weydeen, iminkana annagaa iskaga fillaannay jamhaddii argagixisada ahayd SNM. Iminkana diyaar waxaan u nahay inta nafi nagu jirto deegaankayaga iyo dalkayaga iyo gobolkayaga iyo isimadayada iyo shacabkayaga waa inaanu difaacanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garxajis waxaan leeyahay shalay hadlaysa waxaanu islahayn markii qolada Habarawal ay istiri ku muddo kororsada in Laascaanood la duqeeyo oo la xansuuqo, bahasha way fahmayaano tarahooday ilaashanayaano, waxay odhanayaan haddii eebbaydankeeda leeyahay war dagaalkana hala joojiyo oo ka daaya magaalada xansuuqa. Siistamkana muddaxileedkiisii waa dhammaaday, doorashaha la qabto oo Hargeysa doorashaha laga qabto. Annaga doorasho naga suuroobi mayso, waxawayna kama dhexeeyaan. Oo door dhexdhexaad ah bay qaadan lahaayeenoo maanta haddii eebbaydankeeda leeyahay tarahooda ilaashan lahaayeen. Haddii aad Gooja Cadde iyo Odagoye iyo madaafiicda nagaraacasa aad shiishe rida iyo cabbeeye aad ka wada noqotaan, waa nasiibkiin. Garxajis intaasaan leeyahay, halkaa idiin dhaafi maayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha labaad 2023, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Al-Shabaab iyo dhallinyaro caadifadaysan oo u dhalatay gobolka Sool. Waxaa intaa dheer Puntland oo daaha dabadiisa kaga jirta dagaalkaa oonu ogsoonahay oo taakulayn iyo ciidanba ka joogaan maxay ahayday gobolka Sool. Dagaalkaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo awooda inuu dagaal caadiya oo qorshaysan ku qaado magaala madaxa gobolka Sool ee Laascaanood, haddana weli ilaa hadda wuxuu u turayaa magaalada iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan dhisan oo u diyaarsan dagaal caadiya iyo dagaal aan caadi ahayn labadaba inuu maxay ahayday qaado. Haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli turaalaha iyo kamay dhammaanin iyo dadkiisa uu turaayo iyo inay dunto magaalada Laascaanood. Waxgaradka iyo waayeelka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool oo ku baaqay in badan ama maxay ahayday ka hadlay in badan in arrintaa nabadgelyo lagaga wada hadlo, waxaa muuqata inaan gacanta waxba ugu jirin oo dhallinyaradii iyo dadkii ay xukumayeen ay kala wareegtay Al-Shabaab oo u duweyso marba markay doonaan. Waxaa xaqiiqahoo aanu haynaa inay Al-Shabaab dumiso guryaha Laascaanood gudaheeda oo ay haddana tidhahdo waxa dumiyey ciidanka qaranka, iyadoo mar walba doonaysa inaanay nabadi ka aslaaxin Laascaanood. Arrintaa waxaan noo xaqiijinaynaa dadka waxgaradka ee reer Laascaanood inay ogsoonaadaan in cidda guryahooda duminaysa ee maxay ahayday oggolayn in dagaalku soo afjarmo ee aan nabadooda doonaynin inay tahay Al-Shabaab oo ka faa'iidaysatay jaaniska maanta taagan ee ah shaqaaqada ka taagan Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mar walba fuliya ama amiirka ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqday inay arrintaa ay ku dhawaaqday xabad joojin. Hase yeeshee waxay ka fuli weyn oo ilaa hadda weerar ku haya ciidanka qaranka maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood oo ay hagaysa Al-Shabaab. Dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay awood buuxda oo uu isku difaaco ama ku dagaalamo, hase yeeshee weli wuxuu ku jiraa turaale. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waagii baryaba la taagan la daba taagan hiiliyahooda, waxaan noo caddaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fuliyaa amaamiirta ka soo baxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u dhisan yahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaadkiisii qaran isagoo fulinaya qaadanayana amarada ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xabad joojintii xukuumadda ku dhawaaqday ayuu ku joogaa oo uu ku xakameeyey maxay ahayday inuu qaado weerar uu ku sugan yahay fadhiisinadii uu ku sugnaa maalintii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Ilaa haddana uu diyaar ku yahay, ciddii soo weerartana inuu iska difaaco diyaar buu yahay.
Taas waxaan u caddaynayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland si aanay ugu jahwareerin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dagaal magaalo wuu ka duwan yahay dagaalada kale. Dagaal magaalo wuu hawl badan yahay, waa la ys hor fadhiyaa, guryaha lagu wada jiraa, saacad walba cid baa la tooganaya. Ciidanka qaranku laakiin resistant buu leeyahay, adkaysi buu leeyahay, samir buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxa uga lexa jeclo badan dadkiisa iyo guryaha dadka muwaadiniinta leeyihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hadda iyo kadibba mar walba diyaar u yahay ciddii soo weerartay wuu iska difaacaya, gacan kulul buu ku dhufanaya, gacantaana nabad buu ku sidaa, gacantaana waxbuu iskaga celinaya. Dadku sidaa ha ogaadaan, waxgaradka iyo duqayda iyo dadka nabadda jecel ee reer Sool ee arrintaa doonaya in lagu soo afjaro si nabadgelya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar buu yahay, isagoo mar walba fulinaya amarka ka soo baxaya xukuumaddiisa. Arrintaa Puntland arrintaa ay ka wado gobolka Soolla ishaanu ku haynaa. Puntlandna waxaanu ugu digaynaa ciidamadeeda nabad baynu ku wada naalay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka Puntland dagaal u dhexeeya muu jirin malyahan, laakiin waxaa muuqata in dagaal dabada ka riixaysa. Dagaalkaas haddii aad ka fursan weydaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kii horeba ay soo arkeen ciidanka Puntland, ay soo arkeen Tukaraq, maantana waa kii inuu wax iska celiyana wuu tababaran yahay, waanu u idman yahay, waanu u jooga. Nabad baanu jecelahay annagu, oo mar walba nabadda iyo dagaalka nabaddaanu soo hormarnaa. Haddii nala soo doontana sida wax la iska celiyo waan naqaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma nin baa dhala ah, ma nin baa dahaba, ma nin baa quruna, ma nin baa wax wanaagsana? Dadku waa siman yahay. Ciiddii ha lagu rogo og. Haddii kale oo ay noqoto isagu waa dhalo, waa la sidaya, waa shaqo qaran, hayaay, waa askari, waa qaylo, waa reer hebel, waa fulaan, oo aas qaran baa loo samaynaya ay noqoto, waa laga soo dareeraya faranta. Haddii kale askartu isku mid ha noqoto, cagaftii ha wada aasto.
Sidaa wey.
Haa, ninku yidhi sarrayn mayno, adna diid sarrayntiisa.
Wakaa.
Kaas waa mid, kaas waa mid, kaas waa mid, kaas waa mid. Waxaas waa dhiiggooda xalay ahaa. Halkan baan ku soo aruurinay meydkoodii. Waxaan ku soo aruurinay, waxaan iska daynay inaan saxaafadda gelino, laakiin goobtii caddeyn. Waad maqlaysaa maalmaya marafyada saaka ay ku waabariisatay magaaladu. Somaliland in badan bay maalinkiina duqeynaysay, habeenkiina waa noo raacaysay, iyadoo habeenkii xalay ahaa magaalada meel walba ay ka duqeeyeen. Weerar xoog badan bay nagu soo qaadeen. Weerarkan waa iska difaacnay, waxaanu ka qabsannay goobo muhiim ah. Xeradii xalay hadda waanu ka qabsannay iyo la socod wanaagsan. Kaas waa dhiigoodii oo kaas xeradan baan rabnay inaan gallo. Xerada guud ahaan waa taas weeye. Bagcaddaasi waa meesha xalay aanu ka soo gallay. Taageeradan baan hore u eeganaa. Haambarkii xalayto, haambarkii markii ahayd eena soo weerareen yaanu xeran qabsannay. Saakaan gudaha u gallay. Waree xagga dambe joog kabeel kaamarada. Waa kaas talisku weyn meesha difaacu kaga jiray waa kan. Waxaan ka gurnay xalay halkan meyd fara badan oo Somaliland baanu xalay halkan ka gurnay markaanu la wareegnay. Run ahaantii saxaafadda waanu u diidnay xalayto, laakiin waxaa cadeymo ah inta meelooda ka dhinteen xalay. Kow, kaas waa dhiig, kaas waa mid, kaas waa mid, kaas waa mid, kaas waa mid. Waxaas waa dhiigooda xalay ahaa. Halkan baan ku soo aruurinay meydkoodii. Markaan ku soo aruurinay waxaanu iska daynay inaan saxaafadda gelino, laakiin goobtii caddeynaysa waa tan. In badan baanu lahayn warro naga taga oo naga guura, oo kaas godkaas difaac kaga jiray. Waxaasoo dhulkii xalay gidaarkaasaan uga soo daadanay markii nafsi isku kaa keeneen madaafiic ee aanu Niri warna daaya. Kadibna xalay baan wanana ku cibaadaysanay wakaa dhufayskoodii wakaas.